Iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleecayno isla markaasina aynu ku naaqishi doono dabaylaha inta badan ka dhaca amase ku dhufta xilliyada xagaagii dalkaasi Carabta, wadannadaasi Carabta. Haddaba aynu ku bilownay dalkaasi Carabta oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Kuwait ayaa waxaa inta badan ka dhaca dabaylo khatara oo markaasi halis geliya ama cabsi geliya shacbi weynaha dalalkaasi ku nool. Dabaylahaasi waxaa inta badan dhaawac u geystaan halbowlaha dhinaca dhaqaalaha, iyaga oo mararka qaarkoodna dhaliya khatar ay ka dhashaan dabku kabacdi markay aada u lulaan xadhkaha qaadaya dabka. Shacbi weynaha ku dhaqan dalalkaasi waa qaar had iyo jeer ka cabsi qaba xilliyaday dabaylahaasi dhacayaan. Inta badan baabuurta socdaalka ahi waxay ka cabsi qabtaa in markaasi xadhkaha laydhka ay ku soo daadiso dabayshu. Waa qaar hore uga hooyanaya, isla markaasina xaalkoodu yahay nafi orod bay kugu aamintaa. Dabaylahaasi waaweyni waa qaar markaasi dhinac kastaba jiho kastaba u soconaya. Mana jirto inta badan qaab lagaga hortegi karo dabaylahaasi oo xilli kastoo xagaaya waa la filan karaa, waayo khatartoodu maaha mid sahlan. Xitaa waxay dhaawac u geysan karaan guryaha waaweyn ee dhismahoogu adag yahay. Dadka da'yarta ah inta badan waxaa lagala dardaarmaa in markaasi xilliyada dabaylahaasi ay dhacayaan dibadda ay ku sugnaadaan, waayo neefta ayaa ku dhigi kartaa. Dhinaca xoolaha nool waa qaar markaasi dabaylahaasi saameyn ku yeesha markay ku dhuftaan, mana aha dabayl la sahashan karo. Warbixintaasi gaaban waxaa idinla wadaagay isla markaasina halkaa ka soo jeedinayay aniga waa Mr. Ayubi.
Waa jacayl aboodiya midka ilaa aroore la itaal dareeye asagayga reebe. Waa adi daraada waxa lay ambinayaa, waa adi daraada waxa lay ambinayaa aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro. Hay ahaanin cabe, hay ahaanin cabe.